Kelmadda ganacsada afkooda waxaan siinayaa Ismaaciil Cabdi Xasan oo afka ganacsatada ku hadlaya.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, barisaabka, maayirka caasimad magaalada, guddoomiyaha Dahabshiil Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay ay nala joogta, bahda Doos oo shaqaalaheedii halkan ay nala joogaan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxay ka mid tahay hawshan aynu maanta joognaa horumarka ka socda waddanka ayay ka mid tahay, mid ka mida ay tahay. Runtii waa hawl aada loogu farxo waddankeenna maaragtay maanta waxa ka socda dee aynu arkayno aynu u joogno, taasuun baanay ka mid tahay. Maxamed Siciid Ducaale runtii wax badan buu waddanka ka qabtay oo ka mid ahaa horumarka waddankeenna amba dhaqaalaha maaragtay uu ku korayay, wax badan buu ka qabtay. Waxaanay ka mid tahay baahiyahaasu mar walba baahida daboosha, baahida soo baxda sidii loo dabooli lahaa ayay maanta tanaynu u joognaayo Doos ay ka mid tahay oo runtii wax maaragtay waddanka ay ku soo kordhisay. Waxaa ka mida labadii sane ee u dambeeyey imika ay shirkaddan abuurneed, waxaa ka mid a waxyaabo badan oo aan hore u ooli jirin Berbera in la keeno, uu ka mid yahay Jadee wanku oo maanta aynaan meel kalena u doonanahayn ee aynu ka doonanayno Berbere laga qaadayo, waddanka oo dhanna laga waraabinayo. Waa wax ku soo kordhay oo runtii aad iyo aad loogu farxo. Waxaanay ka mid tahay inay nagu soo dhiiradaan, maadaama oo maalgelin intaa leeg la geliyo, inay dad badan oo ajaanabi nagu soo dhiiradaan markaynu hantideenna gelino. Hantidaasay u hureen Maxamed Siciid Ducaale iyo maaragtay reer Dahabshiil iyo dadka kale ganacsatada ah ee maalgashaday ee waxgeliyey, waxay u hureen inay dad badanna ay nagu soo dhiiradaan. Ay ka mid ahayd shirkadihii maalmihii dhoweyd la furayey, waanay sii kordhaysaa, waana la tartamaya sidaa ay sheegeen. Runtii waxaanu annagu ku faraxsannahay oonu kala shaqaynaa qaybaha shidaalka. Shidaalku waa shidaal taya leh, waana shidaal maaragtay ku filan waddanka, waana shidaalkii loogu talagalay adduunyada laga isticmaalaya. Shidaalkaa la keenay baahiyo badan oo jiri jira way daboolmeen. Marka waxaanu isleenahay baahi badan bay dabooleen. Aad iyo aadna waanu ugu ducaynaynaa waddanka horumarkaa uu ka qayb qaatay. Xaajigana si gaar aan ugu ducaynaynaa, waa odayga iminka ganacsatada. Runtii waa nin aad iyo aad u qiimo badan, isaga iyo maaragtay dee dhallinyaradiisa. Raggu waa islaaleegiin oo rag baaba laaleekaaday iminka, oo ninkii halkan jooga Cabdirashiid waaba isleegiin. Marka raggaasoo dhan runtii dee dariiqa uu ku hagaana waa wanaagsan yihiin. Dad badan oo aqoon leh oo tayadeedii lena way joogaan oonu wada shaqayno oo xidhiidh naga dhexeeyo. Marka waxaan leeyahay dee waanu idiin ducaynaynaa. Runtiina waanu madaxweynuhuna uu inagala soo qayb galay, uu inala joogo, inoo furay. Dee ducadaana waa ku ducaynaya, annana waa ku ducaynaynaa, dee waananu soo dhawaynaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaantihiin iyo dhammaantiinna. Waxaana leeyahay baahi badan way dabasho, wixii kale dhimanna waa la dabooli doonaa. Xaajigana waxaan leeyahay hanagala hadhine, dee wixii kale ee fursadaha kale ee furanna dee nala daba joogun insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.